Haddii Ilhaan Xarago ay dagaalka kusoo biirtay, Laki Xaaji Waceysna dhankeeda ay kasoo gashay, Faadumiinana ay kor kaga soo dhacday, Ajakisna oo cod sir ah laga faafiyey, Faarax Murtiile ayaa dhulka kasoo baxa hadda. We the best, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Another One Tiita Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videoyada aan soo gelay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, welcome waan ku leeyahay, soo dhawow. Subscribe saara channelka, gambaleelkana dhigaha u ballaari si ay kuu soo gaaraan Soomaalida dhexdooda waxa ka dhaca oo ugu dambeeyo oo kulul. Videogana like saar, like-tuna waxay naga caawinaysaa inaan helno macaamiil sidaada oo kale u wanaagsan oo qurux badan. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rabaa in aan ka hadlo oon falanqeeyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada London, wararka kasoo baxaya, dagaalkii isqabqabsigii ayaantanba baraha bulshada ay isku marinayeen kaamirimaanka iyo majaajilistayaashii ay hore iskula soo shaqeeyeen iyo abwaanadii iyo fanaaniintii. Isqabqabsigooda ayaa cirka sii maraya. Hore Ilhaan Xarago ayaa dagaalka kusoo biirtay, Laki ayaa dhankeeda kasoo qeelisay, Faadumiinana waxayba tiri wixayga ha laga saaro ani iyo weliba inta aan ku leenahay Faarax Murtile. Markii intaa ay maraysay, Ajakis ayaa dhankiisa waxaa laga qabtay cod uu ku dhaleeceynayay Abuukar Mahdi. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaa miiska saaran Faarax Murtiile, majaajilista abwaan Soomaaliyeed ayaa dagaalka dhankiisa ka soo galay. Intaasoo dhanna waxay isku raacsan yihiin in Abuukar Mahdi uu yahay qof xun oo aan wanaagsanayn oo dhididka walaalihiisa iska cunayay asoon waxba u soo hambeynaynin. Haddii aad maqli jirtay qofkaasi waa gun, waa sidaas oo kale. Qof aad u listay, u listay, u listay, aan marna hambeynaynin, wixii aa u listayba dam siinaya. Runtii wax badan ayaa la isla soo qaatay, wakhti wanaagsan ayay isla soo mareen qooto qooto ilaa iyo hadda oo xujo la joogo, riwaayado kala duwan oo weliba bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu maqsuuday, ay ku xirneed intoodii badan waqtiyadoodii Universal TV habeenada ay ka baxayeen riwaayadahaasna gambarka usoo qaadanayay iyo koobka shaaxa. Shaqo adagna soo qabtay, bad iyo buur la maray, webi iyo dhiiqaba la galgashtay. Laakiin intaasoo dhan waxay naqdeen waraawihii ammaanada loo dhiibtay oo intuu labada naas ka gooyey yidhi qofkii maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa. Marka hadda Abuukar Mahdi arrinta way ku foorartaa. Ceebtaada hadday 40 beri asturnaato, maalinta 40aad Ilaahay banaanka ayuu soo dhigayaa. Abuukar Mahdi waa uu ka cunay fanaaniinta wax badan, wax walbo way u sameeyeen, way u hiiliyeen, laakiin waa uu garan waayey in uu u soo hambeeyo xaqooda. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa ogtihiin, waxay u shaqeeyaan sida dameerkii, wax dhaqaalaa ma sameeyaan, aflagaadooyin ayaa soo gaara, dhibaatooyin ayay wajahaan. Markay xanuunsadaanna bulshada Soomaaliyeed ayaa gargaarta, hanti meel u taalo iska badaayay. Halka fanaaniinta caalamkana markii saddex heesood oo wanaagsan ay isku raacdo, isku markiiba uu noqdo milyuneer. Maxaa yeelay dadka uu ka dhashay ayaa garab qabta, heesihiisna gata, lacago badan ayuu halkaa ka sameeyaa oo ka helaa. Wuxuu helaa shirkado badan oo la soo xiriiraya oo u baahan in uu u sameeyo xayeysiino dharka iyo kobaha iyo saacadaha iyo waxyaalaha ay shirkadahaas sameeyaan. Laakiin kuweyna laxanka ayaga ayaa gata, muusigana ayaga ayaa gata, heestana qaarkood way aliftaan, qaarkoodna way gataan. Intaas oo juhdi ah markay geliyaan ay soo heesaanna, si lacag la'aan ah ayaa baraha bulshada loo soo dhigaa, weliba YouTube-ka qof shakhsi gaar ah ayaa lacag ka sameeya, halka fanaanadii ama fanaankii heestaa lahaa xuquuq ahaan uu halkaasi waxba ka faa'iideynin. Haddaba ugu yaraan 5tii sano ee lasoo dhaafay, Abuukar Mahdi iyo Injineer Abubakar Waxay cunayeen dhididka fanaaniin Soomaaliyeed iyo majaajiliistayaal Soomaaliyeed, ayagoo aan wax xaquuq iyo xaq intaba aynan ka siinin, mushaar la og yahayna aynan u qorin. Qaarkoodna ay weliba ku andacoonayaan in markii ay hooshaa qabanayaan wixii tasiilaad ahaa ay u baahnaayeen ay jeebkooda iyo lacaga ay meelo kale ka soo shaqeeyeen ay ku fangaraynayeen. Anagoo og in YouTube-ka laga sameeya kharashaad ama lacago aad iyo aad u badan markii aad haysato daawadayaal kugu filan oo gaaraya dhowr kun. Markii ay ku daawanayaan, waxaad samayn kartaa bishii ilaa iyo 15,000 oo doolarka Maraykanka. Waa haddii aad haysato macaamiil sida Abuukar Mahdi oo kale, channelkiisa ay ugu xiran yihiin dadka jecel riwaayadaha, sheekooyinka iyo filimaanta ay sameeyaan Abuukar Mahdi iyo kooxdiisa. Waxaa la leeyahay shantaasi sano ugu yaraan Abuukar Mahdi wuxuu ka samayn karay YouTube 3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo pound oo lagu qiyaasayo lacagtaasi 5 sano in ay kusoo gashay. Waana suurtagal in ay shantaas sano uu shaqayn karo shan ilaa iyo ka badan, weliba ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 milyan oo pound ayuu shaqayn karaa shantaasi sano. Maxaa yeelay riwaayad kasta waxaa daawatay half million ilaa iyo milyan ayaa daawatay, taasoo ah kharash aad iyo aad u fara badan. 5 sanona ay gaari karto ilaa iyo 10 milyan. Intaas asigoo ka sameeyey, haddana qaarkood ayuu ku jisaaray, qaarkood ayuu u hanjabay, qaarkood ayuu codad ka duubay, qaarkood ayuu isku diray oo madaxa isku geliyey. Maanta ayay talo ku caddahay odayga, iqari iyo qari ayay maraysaa. Qof kasto calooshiis ayuu ka hadlayaa. Qof walbo wuxuu leeyahay hadda ayaan xisaabtamayaa. Shalay haddii aan miir lahayn oo walaalkaa u heeli ay iga ahayd, maanta feerihan ka xisaabinayaa xaqii aan lahaa. Marka run ahaantii Soomaalida wax contract, wax heshiis ah marka hore ma kala qortaan. Heshiiskoodii ugu horeeya waa markay ii kala kacdo ayaan wax ku siinayaa xoogaagaaga. Laakiin markii ay arrintaasi la gaaro, qofkaasi wixiisi u bulaalaan, arrintu ay gaarto meeshii la rabay, ayuu wejiga bedeshtaa. Kaasi ay isku dhacaan, mid kale uu keenaa, wuu iska sii ceeriyaa, mid kaloo jaranjarada kusii fuulaa, wuu ka buriyaa meesha. Marka run ahaantii taasna waxay tahay, qofka markii aad shaqo u qabanaysid waa inaad leedahay contract, heshiis, lacagta lagu siinaayana ay qeexan tahay. Wixii la laalaabaa mugdi ayaa ku jira, wixii haddii aysan ahayn wax fidsan mugdi ayaa ku jira. Marka hadda Abukar Mahdi sharci ayaa loola tiigsan rabaa. Arrintu way xun tahay. Maxkamadda aa la sheegayaa in laga wici doono. Run ahaantii waxaana waa wax documentary ah oo ku jira social mediaha. Dadkii oo dhan oo wejiyadooda la yaqaano haddii ay wada tagaan meeshii ay dhahaan waa kanaa ninkan waaye, wax lacag iyo xuquuqna nama siiyo, fiidiyoyadeena ayuu ku shaqaysanaa, xaq ayay u leeyihiin in lagu xukumo in fiidiyoyadaas dhammaan laga saaro baraha bulshada ama uu bixiyo kharash gaaraya intaas iyo intaas, wixii lagu heshiiyey markaas ay maxkamadda go'aamiso. Marka haddii aad qof aad wax ku tahay nin aa isaga dhigto, waxaa la yidhi dadaad wax ku tahay ama qofaad wax ku tahay qof la isagama dhigo, ama ninaan qof nin ku tahay nin la iskagama dhigo, sababtoo ah wax kastoo adigu tahay asigaa ku tahay, asiga ayaa lagaaga baqaa, asiga ayaa waxaa la leeyahay ninkan waa saaxiibkiis, asiga ayaa la leeyahay ninkan waa walaalkiis. Haddii qofkii lagaaga baqaayay aad isku taagtaagtoo tiraahdo waxba ma tihid niyahow, waxay keenaysaa tan oo kale in lagaaga wada baxo. Marka Abuukar Mahdi talo ayaa ku cad, odayga talo ayaa ku cad kuna caddaatay. Laakiin waxaan leeyahay wax walbo caano daatay daba baa la qabtaa. Hadda arrinkan waa weli ha hoydo, walaalihiis waaye. Soomaaliya dhexdooda uma baahna in loo kala turjumo, isku af, isku dhaqan, isku diin waaye. Ha baxo, ha raaligareeyo, hadhoo walaalaheeyo waa iga badiseen, waan ogaaday inaan khaldanahay, hana layga raali ahaado. Sharafka sidaas wuu ku jiraa. In warkan lasii jiijiido Waxbo gooniyah keeni maayo. Marka Abuukar Mahdi waxaan kula talin lahaa, qof kasta oo bini aadina markii uu ogaado inuu khaldan yahay, khaladkiisa waa inuu khirtaa, uu raaligareen bixiyaa warka si uu u haro. Haddii kale maalin walbo ceebo hor leh iyo qof weli aan qarxin ayaa qarxi doona. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay videoga sii share gareeya, like-tuna waa xaggiina. Tan iyo kulantideena dambena, bye bye.